Halkani waa xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Mudanayaashu maanta waxay u ballansan yihiin kalfadhi aan caadi ahayn, kaasi oo ay doonayaan inay go'aan kaga gaadhaan dacwadda ay xeerlaalinta guud ka soo gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Mudanayaashu halkan waxaa uga socda shirshir iyo weliba iyagoo hoolka ku sii qulqulaya, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in kalfadhigan uu qabsoomi doono, go'aanna arrintaasi ay ka gaadhi doonaan. Waxaa la filayaa in xildhibaan Maxamed Abiib arrintaasi oo xildhibaanadu ay dhinac iyo dhinac isku kala bahaysanayaan oo muxaarad iyo muxaafidba, waxaa laga rabaa in xilka xayuubintiisa ay codeeyaan 55 mudane. Fadhigan aan caadiga ahayn waxaa dalbaday shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland kadib marka ay xeer ilaalintu dacwad ku soo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib, kaasoo ay ku dalbanayaan in maamuuska laga xayuubiyo. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in kalfadhigan uu qabsoomi doono, go'aanna ay mudanayaashu ka gaadhi doonaan. Waxaad kala socon doontaan Bulsha TV warkan oo dhammaystiran.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.